Anigu waaba fogahay oo nimanka Dhulmaanta hadday soo raadiyaan meel fog baa ka jooga.
Waa garta. Buuraha ka galayaa, buuraha ka galayaa.
Adiga ninka Geella hadduu caawa kuu baado, albaabkaagu soo garaaci karaa. Marka in adeerow baasha haynagu fogeyn, maya baasha ha kharribin, sheegashadana inaga dhaaf. Mid baan laakiinse qabaa anigu. Wixii la odhan jiray laantu way qurux badnayd dadka reer waqooyiga ah ee Soomaaliyeed inay wax wada yeeshaan, maadaama ay koonfuri waalatay, inay waxay wada leeyihiin intay dhistaan is indha buuxiyaan oo ay moogtay xaq wax ku soormaan, way qurux badnayd. Laakiinse Isaaq baa diiday. Isaaq isaga dhibi ku dhacday oo dowladdii Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ka cabanaya. Haddana saa ay tahay, maanta wiilkaa aarka saraar wataay hadduu iskool dhigtay, iskoolka elementaryga ka bilaabay waa kii Maxamed Siyaad Barre dhisay. Cabdiraxmaan Tuur ma dhisin, oo Maxamed Xaaji Raan Cigaal ma dhisin, oo Daahir Rayaale ma dhisin, oo Siiraanya ma dhisin, oo Muuse Quful ma dhisin. Dhakhtarka uu ku dhashay, hadduu dhakhtar ku dhashay, waa kii uu Siyaad Barre dhisay. Ma dhisin nimankaan soo sheegay midkoodna. Dariiqa aynu maraay waa kii Siyaad Barre inoo dhisay oo la kakabay. War Siyaad Barre dabadii dowlad maynaan arag. Way qurux badnayd dadka reer waqooyigu inay helaan wax la yidhaha dowlad. Still waxaad moodaa markaad walaalaheen Isaaq u fiirsato dowladnimadu inay ka qaldan taho. Waxa dowladda u yaqaanaan ay wax kala tahay. Dowladda waxay u yaqaanaan Muusa guulaystay iyo mataqaanaa Siiraanya guulaystay iyo waxaan loo joogin. In adeerow, caqli intayna ku wada hadallo, edebdarrada iyo anaaniyadda iska daaya. Waa marka koobaad. Edebdarradu waxa weeye dhul dad kali leeyahay, qabiil kaloo Soomaaliyeed leeyahay, inaad tirahdaan waa laan, waa Somaliland oo annaga Hargeysa laga maamulaa.
Waxaan qabaa, Amiirow, qofku hadduu dhulkiisa garan waayo, dabcan in la sheegto la boobaan qabaaba. Afrika la jooga, soo ma?
Dee haya, in adeerow, laismaqoonin kari maayo Afrika oo problemka jira waxa weeyaan, haddaad koonfur u fiirsato maanta, Hawiye oo dhan baa qori qaatay. Wixii hoos joogay buu damcay inuu dhulka ka tirtiro, tirtiri kari waa. Inamadii Hawiye ee webiga beeraha ku xeeran qabsaday hadda Lafta Gareen baa ka soo eriyey. Iyagii baa maanta qaxooti ku ah.
Inaad hadalkaaga soo koob.
Gadaal marka soo gasho kaada kusiina Maxamed, waxa ka soo horreeya Deriye.
Hadda baa soo gashay, orod badan.
Deriye aragtidiisa siin doonaa insha Allah, kadibna Geella ku celin doonaa, waa qaybinaynaa, Nasteexa siinaynaa.
Aniga kasoo horeeye. Ugaaso, aniga Diriye kusoo horeeye, aniga Diriye kusoo
Nasteexo waan ugu yimid anigu yahay Nasteexsi.
Inagu isku dhinac baan nahay. Nasteexo isagaan siin doonaa, Deriyaan siin doonaa aragtidiisa wuxuu qabo.
Ma isku dhinac ma nihin, in adeero, isku dhinac ma nihin.
Adeed may halkaaga yareed halka warka
Nasteexo, haddaan naga soo horjeesto waanu ku tuuraynaa hadda, ogow.
Ka samre, waddanka iska baan u imaaday Ah.
Adeed. Adeed. Waa ku siinayna adeer, kaadi waa ku siinayna.
Marka midaan rabaa inaan sheego waxa weeye.
Hadda ma maqli karaba.
Inagu waa odorsaynaa, odorsaynaa, saadaalinaynaa.
Nuclear In adeer macaan in yarasay.
Waa ku siinaya, waad igu xigi.
Awdal State maalinta ka samra mataqaanaa?
Waad iga dhakashay dee.
Obsiya horta ma arag.
Waan iska galaa mood.
Bastardka, sorry, sorry, nuclear makaa boobay, makaa boobay, sorry. Sorry.
Aduu tiin eeg hadda waxaan ku siinaya idinka kaadi Nasteexa kuma ismaqalno inaad eer. Nasteexo waa waxa weeye waa gabadh aad waxa weeye runtii u siyaasisad, macnaha waa politician wey gabadhani. Waa gabadh siyaasadda ku xeel dheer, waa gabadh mufakarada, waa gabadh aad u aqli badan. Iyadu waxa weeye khudbadii Hidal, muxuu ahaa, Fidel Castro ayay bilaabi doontaa. Marka waxaa siinaynaa Deeriye. Deeriye aragtida uu qabo inankan waa inaan Isaaqa, Isaaqnimadiisa ha ku faano, Soomaalinimadiisa ha ku faano, dabcan haa, xaq buu leeyahay. Marka soo dhow Deeriye bal insha Allah.
Shukran, aad baa mahadsantihiin.
Adeed.
Ugaaska oo ku salaamayaa.
Salaamu calaykum.
Dhammaantiin. Su-aasha waxaa idin oranayaa, muxuu yeeli doonaa madaxweynuhu?
Maxaa ku dhinaa inaad
Inta inaad u daysaan rabee waayo inaad
Horta waxa weeyaan, Somaliland
May, waa caadi, waa
siin doonaa insha Allah.
Somaliland dal uguba maaha dal hadda ay doorasho ugu horeyso. Intaa dad doorashaa dhacay, intaasoo waxaan ku yidhi arrimo siyaasiyiin ayaa dhacay. Waxyaalaha haddaan reer Somaliland nahay ku faana waxaa ka mid ah conflict resolution, khilaafaadka qaabka loo xaliyana taa cidinagama horeyso. Baqdin fara badan ay dadku qabaan runtii anigu ma qabo. Doorashadaas way dhacaysaa. Muuse hadduu si genuine u badiyana waa alxamdulilah. Haddii khilaafaad yimaado na raggeedii baan haysanaa xallin jiray.
Marka wax allaaliya wax dhacaya habeeraati ma jirto. Ninka masargeel lagu qoran tahay le waxaan joogaa jiida. Propaganda yaroo ayaa rabaa ka daba tago uu leeyahay Hindi baa la keenay, Nigerian baa la keenay. 2017 waxaasaa magaalada la dhex mariyey, laakiin waxaas wax sal iyo raatoona leh habeerata maaha. Komishinka maanta jira marka kii hore la barbar dhigo kan baad moodaa kalsoonida aad u fara badan tahay. Marka, runtii markaa commission lagu kalsoon yahay ayaa jira. Marka waxaan anigu qabaa wax dhacaya ma jiro, wax iskaba raacin ma jirto, shaydaanka iska naara. Somalilandna way guuleysanaysaa.
Adu maxaad saadaalinaysaa? Ma waxaas leedahay Muusa meesha tan iman doona oo iskaba raacin doona, mise waxa weeye dabcan waa la bedelaya baad leedahay?
Waxay u badan tahay in la bedelayo.
Aad iyo aad. Marka uu Cirra meesha imanaya.
Waxay u badan tahay in la bedelayo. Ha, laakiin cid kaba wax kaba raacin leedahay haba yaraatee meesha ma jirto. Iyo Somaliland baaba haysatoona way sii adkaanaysaa. Ictiraafkina wuu soo dhawaaday. Marka waxaan leeyahay shaydaanka la iska naaro.
Markaa halkaa hadal su-aalan kaa weydiiyey Isaaqu markaa dabcan hoostuu maray oo waxbuu isweydiiyey oo markaa tala u hooseysa.
Ethiopia ina ictiraafaysa soo maaha?
Markaa Isaaqu dee isaaqnimadooda way yaqaanaan iyo siday ku quruxsan yihiin, soo ma?
Ma Ethiopian badda siinayna ina ictiraafaysa?
Su-aasha igu soo celi, maxaa tiri? Su-aasha ku soo celi.
Macnaha Isaaqu waxa weeye dabcan waxaa tiri niman wax xalliya oo khilaafaadka ku wanaagsan reer ahaan, markaa taladiinu waa fiican tahay oo waxa weeye niman dee baasha usha dhexda ka qabtaa tii.
Arrinta warwarka idinku haysta haddaad tihiin reer Awdal iyo waxa weeyaan waxaad ka baqanaysaa inaan isku dhacno, laakiin anigu waan naqaanaa qaabka loo heshiiyo. Oo waxa kuugu markhaatiya berigii dhaweyta las qabsaday ee ururada la gelaya iyo doorashada la gelaya, xalka waa ti la helo, waa ti la xaliyey, weliba la sharciyeeyey.
Aad iyo aad. Heshiisiinta waxna Gadabuursi ma ku yeeshaa oo waxa weeye dabcan ma soo dhex galaa?
Ya walaal.
Heshiisiintiina marna Gadabuursi wax ma ka taraa?
Of course uu ka taraayo, taariikh cajiib buu ku leeyahay Somaliland markii la aasaasay 93gii, dee hadda qabanka Boorame, reer Boorame ku suntantaa. Way ku suntay. Marka anu markaan leeyahay khilaafaadkaan xalinaa, idinkuna waa ku jirtaa.
Marka xataa haddii Gadabuursi waxa weeye ku lug yeelan waayo oo adigu waxa weeye dabcan khilaaf dhexdiinama yimaada, Ilaahayba ma keene, kuwa qaban kara oo xallin kara waa tihiin oo khilaafaadka ku wanaagsan tihiin, soo ma? Idinku gaar ahaan tihiin isaaq ahaan waad xalinaysaa.
Waan ku wanaagsannahay. Idinku laftiinana waa baad ugu kalsoonahoo Gadabuursiga laftiisuna way ku wanaagsan yihiin, waa soo dhaweynayna. Markaan waxaan aaminsanahay in la heshiinayo, haddii la iskhilaafo waa la heshiinayaa, wax burburaya iyo xabad dhacaysatona ma jirto.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsantahay.
Haya, maasha Allah, anima ku socon karaa markaas
Waa mudan.
Ku dhow.
Ogaasow?
Aad iyo aad.
Okay, horta waa ina salaamay. Horta doorashada Somaliland baa maan maxaa la yidhahdaa, waxaa leeyahay dowladkaysa insha Allah. Maxaa la yidhahdaa, horta ani waxaan lahaa inuu Muuse Bixi soo noqdo. Siday dadka ka dhawaajiyeen ninkaasaa fiican. Awowgee jiroo joog baan leeyahay. Wuxuu laynayana ha laayo, wuxuu muquuninaya ha muquuniyo, wuxuu dilayana ha dilo. Anigaa ku raacsan laandheere fuqo laandheere. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dictator bay u baahan yihiin. Mid dictator ahayn maba hayn karaba Soomaali, ma garatay, oon dhiigcaba ahayn. Laakiin arrinta waxaa rabay Zamzam way joogtaa iyadana reer SC Dimaashi waan ku salaamay. Laakiin dad badan baa ka dhawaajinaya Dhubaantana way soo noqonayaan, Dhubaato way soo noqonayaan. Horta ani ma jecli reer SC iyagoo jooga inaan ka hadlo, laakiin waxaan leeyahay xog waxaan maqlay.
Xagee ka soo maqashay markaa xagee ka soo noqonaya markaa nimankaasi?
Ha maya, kuwo badanaa hadeer ma laha moogtahay cirib ku yimaado heshiis baan la gelaynaa. War aniga xog waxaaba hayaaba Xamse Cabdi Barre inuu imaan doono Laascaanood, uu ku dhawaaqi doono maamul goboleed buuxda. Xogtaasaaba hayaaba oon federaalka ka hayaa, insha Allah biidni illah. Maxaa la yidhahdaa, hambalyaan leeyahay reer SSC labadan sanana kumeel gaarka iyagaa dooraday.
Maanta codkaagu waa naaqusan yahay, Nasteexo, codkaagu waa hooseeya caawa.
Ma hooseeya? Mi maqashaan?
Waa lagu maqlaya, laakiin waxa weeyaan hooseeya male.
Dee shaqadaan joogaaye haa.
Aad iyo aad.
May, shaqadan joogaaye ma qayqaylin kare. In adeerow, maxaa la yidhahdaa, labadan sanana kumeel gaarka iyagaa codsaday SSC, ma garatay, inaa kumeel gaar laga dhigo.
Aad iyo aad.
So Isaaq waxaan leeyahay qalbada inan jabin ilma adeeryaal, insha Allah. Ma garatay, markuu Xamse Cabdi Barre markuu imaado uu maamul goboleed buuxda ku dhawaaqo, aniga waxaan ogahay kuwo badanaan ogahay qalbada jab dhahaysa.
Aad iyo aad.
Laakiin arrinta aan Gadabuursi aan usoo noqono, aniga mar hore sidaan dhahay, hadday Isaaqa diriyo mute gal walaal, Mute gal.
Walaal, Diriyo. Aad iyo aad.
Gal mute, gal mute walaal. Ha, maxaa la yidhahdaa, arinta Gadabuursi haddaan usoo noqono, aniga sidaan u arko, hadday meeshan khilaaf ka imaado, hadday garxa waxaan oo dhan waxay ku xiran tahay Garxajis iyo awoodooda. Aniga sidaan u arko, hadduu Okay, hadduu Muuse Bixi uu maxaa la yidhahdaa imaado, Garxajis waxay yidhahdeen anagu waan dagaalamaynaa bay yidhahdeen.
Aad iyo aad.
Aniga ma ogi hadday dagaalami karaan, because waxaan u maleeyaa mar hore inuu Muuse Bixiyo qoladiisa ay ka tashadeen Garxajis, oo yacni meelahay gacan libaaxdii ay geli jireen iyo wixii ay sameyn lahaayeen already inaa laga hortagay. Waxay ku qasbanaan doonaan maybe inay mudaharaad yar sameeyaan oo laba you know Ha, 30 ha, aniga saasaan isleeyahay.
Gacan libaax markaa ma gacan kala gashaad leedahay? Gacan libaax.
Aniga waan jeclaan lahaa aniga Muuse Bixi inuu soo noqonayo, qofkaan weydiinayaba ma jirto. Laakiin waan arki doonaa, qofku wuu qaldanaan doonaa, laakiin 95% waxay u eg tahay inuu soo noqonayo. Hadduu soo noqdana Garxajis balantooda ma qaadi doonaan oo ma meesha ma rogi doonaan oo ma dhihi doonaan war anaga Somaliland ma naqaano haddaan naga madaxweyne ka noqon weyne, mise waxay dhihi doonaan war Muuse Bixi waa in adeerkeen, waan wada dhalanay, Somaliland aan wada maxaa la yidhahdaa aan wada kaydsanno.
Maxay adiga kula tahay? Maxay yeeli doonaan iyagu? Maxay samayn doonaan?
Aniga waxaan u malayn doonaa aniga waxay ila tahay inay dagaalami doonaan, laakiin laga adkaan doono.
Maxay kula tahay?
Ay dagaal culus oo weyn aynan qaadaynin.
Inagu markaa yaa raacaynaa? Inagu yaa raaci doonaa? Inagu qolo qoladeen ciidda ku aasi doonaa?
In adeero in adeero Gadabuursi Gadabuursi in adeero gadab
Please, tusaalooyinka gogooska inaga daaya, please, inaga daaya.
Waa ku silukan, waa ku silee Maxamed, waa qaadanaysaa.
ah Maxamedow, one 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 second walaalo, waa qaadanaysaane. Aniga Gadabuursi sidaan u arko
Inagu labadan qoladan iyo doorka labadan iyo doorkan isdilayaa, qoladeen aakhiro u dirnaa inagu markaa?
Ha, waan kala raaci doonaa. Maya, waan kala raaci doonaa qoladani isbedel doonka lagu yeero oo wadani taageersan, reer Nuur iyo dadka raacsan waxay raaci doonaan Garxajis, maybe iyagana way la dagaalami doonaan.
Aha.
Qoladeen kalena Jibriil unsan aniga qaada iyo Heegada, iyagana Muuse Bixi bay raaci doonaan. Ha, saas in adeero anaga
Oo markaa intay raacayaan iyagu waxa weye dhexda inay usha ka qabsadaan oo ay waxa weeye Awdal State oo Soomaaliya hilaaciyaan oo ay ka maxaa diidaya?
Ha, Isaaqana may Awdal State Awdal waxa diidayaan kuu sheegayaa.
Hey.
In adeero dadkeena waxay ka jecel yihiin inuu Isaaq maamulo, iyaga intay ismaamul lahaayeen in Isaaq maamulo iska jecel yihiin. Waxay ugu jecel yihiin iyagaanan isku ogolayn inay maamulka qaataan.
Markaan markaan innaga u nahay taa noo sheeg, laakiin se hadda markay Isaaqu nala joogaan ha noo sheegin inaadeer macan.
Marka maya adeero, Isaaqa ceebteena waa ceebteena waa public in adeero.
Ma taqaana iyadu iska sheegtaa iyadu waa si wallahi ma
Maya, Gadabuursi maya maya Gadabuursi
Ma naga daa, hana dhaawic hana dakrina inaadeer, naga daa bilaa caleyk annagaa joognay markay
Dhaawac iyo dakharku way noo badaysaa, iska daa habeenkaa
maya in
kuwa
lagu seexdo
adeero
sacabka tuma
moogtahay maskax habeenkii timaado
Gadabuursi maya,
halow halow, kuwa u sacab tuma ha u
lama dakharo wallahi.
Gadabuursi ceebteena waa public.
sheegta waxaa inaadeer kuwa sacabka u tuma inaadeer ha u sheegto.
Maya, nuclear nuclear aniga kuwaas waan u sheegaya, kuwaas waan u sheegaya. Laakiin Gadabuursi in adeero hadda waxeen oo dhan waa public, wax qof kasta wax qof ay dhulbaato ku dhex jireen Somaliland waa ku yaraa asturnay meesha waxaa la
Maxay nasteexa mid ma kuu sheegaa inaad adoo raalliya?
Annagoo Makayldheeraa ayaa ayaa Gadabuursi gumaysan doona, annagaa qabsanayna.
dhihi jiray maya Insha Allah waan iga ducaynayna Gadabuursi waa qabtaan in adeer.
Hadday intii Isaaq kala gumaysan lahaa annagaa gumaysanayna.
Walaa in adeer waxaan ka jeclaan lahaa inay markay dheerama gumaystaan insha Allah.
Waxaa jira nasteexa, waxaa jira in adeer iminka matalan qoryaha Dhulbahantoo kale, iminka waxaad eegataa Dhulbahante waxaa la lahaa Dhulbahante waa waxa weye waa bahal waalan, Dhulbahante waa haabaan, Dhulbahante waxa weye 18 jeeb buu leeyahay, Dhulbahante wax ma deeqaan, Dhulbahante waxa weye waa haf. Iyadoo ay taa tahay haddana dadka Dhulbahantaa tusaalan ku siinaya, for example, iyadoo waxaa soo hadallaa la adeegsanayo, adu waxaad iminka leedahay mataqaanaa sida dayaxa iyo cadadda u muuqdaan bay arrinteenna u muuqataa. Bini aadamka waxbaa ka hoosaan, laakiin saas iyadoo ay tahay, dhegeysaada, saas iyadoo ay tahay madaxay boorka ka ceshadaan in adeer qolyadaa Dhulbahantiya Soomaali dhammaanteedba isku day markaa inaad madaxa boorka ka yara ceshato dee haa.
Ha ha ha. In adeero Dhulbaata hadalkooda ficil baa u dheeraa, ma garat anaga, laakiin hadalkeena ficil uma dheero. So ilaa aan ani ficil arko aniga sidaan un baan hadalkayga noqonayay.
Haye.
Qofkii maxaa la yidhahdaa dhibsanayana isagay u taalaa, laakiin aniga in adeero runta kama soo gabado waxan aan aniga jecelnahay niyadeyda been uma sheego.
Qolyahan Gadabuursiga ee Hilaac iyo waxa weye wata Wadani iyo Kulmiye iyo qolyahooda ma ka sheegtaa? Weli ma u tagtay?
War kuwaas waa prank. Kuwaas waa prank ya. War kuwaas aniga in adeero markaan qolalkooda ku dhex jiraan waxaan dhahaa gebigeena dhabi ku-xigeen baa tihiin, masaakiin baa tihiin, oo iyagana way dhegeystaan khudbadayda yar. Laakiin aniga waxaan kusoo gabagabaynaya aniga bursiisaan u arko saacadan hadday Isaaqa islaayaan waan u kala safan doonaa uun, because ciidan noo gaar ah ama tala midaysanaan meel iskugu imaanay oo xuduudayna xirayno ma jirto.
Garaaca shaashada inoo garaaca.